Suuqa Baasbaag ee magaalada Mandheera ayaa maanta laga daafuray ololaha isbeddelka dhaqanka dhalinyarada oo ah olole lagu wacyigelinayo dhalinyarada si ay uga fogaadaan arrimaha halista ku ah mustaqbalkooda sida tahriibka, balwadda iyo shaqo la'aanta.
War ballanteenna ma tahay inaan beeraheenna abuurno, gacanteenna ku cilbaxno? Ballanteenna waa gacanteenna oo ku cilbaxno.
Ololahan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey barnaamijka Boresha Nabad, waxaana suurtageliyey ururka Women for Peace, iyadoo taageero dhaqaale laga helayo Midowga Yurub iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Denmark ee Danida. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ka socotay dowladda ismaamulka Mandheera, wakiilo ka socday dowladda dhexe, hay'adaha, ururada bulshada rayidka, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lasoo bandhigay riwaayado iyo ciyaaro madadaalo wacyigelin ah, kuwaasi oo dhalinyarada lagu barayay halista tahriibka iyo sida noloshooda ay u saameeyaan go'aanada degdega.
Waraa Ilaahay idinku dhaariye, ma aha qofka bini'aadamka ah inaas dhaha primaryaan dhammaynaa, secondaryaan dhammaynaa, jaamacadaan dhammaynaa iyo dowladdan gacanta u horsana inaas dhahda ma aha. Farsamooyin kala gidisanaa jiro. Qofka waxaas baran karaa waxa korontada la yidhaahad baran karaa, oo waxaas baran karaa waxa baybanka la yidhaaho beebabka dhulkaas baran karaa, oo shaqooyin fara badan oo qofka baran karaa jira. Soo waxaad fahanti maaha. Aniga hadda wiilkayga saddex naagoodaas qabaa, waana injineer oo waxaa waye maalinta waxaad qaataa 3000, bisha waa meeqa? Ma lacag yaraa Ilaahay lagugu dhaariy?
Allah ku barakeeye.
Wiilkayda kale Ilaahay lagugu dhaariy, korontadaad soo bartay oo magaalada dhammaan asagaa injineer ka ah oo maanta loo yeeraa, laba jeereedna xajkii geey, weligiisna iskuul ma tegin.
Waa socdaa, waa socdaa.
Taasi waa arrin fiican. Intee socotaan?
Linki ayaa soo dhacay, waa ku daaya, waa ku daaya. Maalin 3 beri waa ku
Okay, marka intee aadi lahayd?
Adii waxaan socdaa Germany, Germany aan socdaa.
Taasi horta waa arrin fiican, laakiinse
Teeda kale waxaan kuu sheegi rabaa, meeshaas haddaad tagtid lacag iidab kusoo raadsani, lacag iidab kusoo raadsani.
In badan ardayda qaar waxaan aragnaa qaar ay tahriibeen. Kadib maxaa la dhihi karaa in ardayda ay tahriibaan, ay u tahriibaan waddamada kale? Maxaase keenaya in ardaydu ama dhallinyaradeenu ay tahriibaan, waddanka kale u tahriibaan? Kow, waxaa keenaya in ardayda laga dhaadhiciyo fikrado qaldan.
Tahriib is not the answer. Success is here. Together we rise. They whisper lives of brighter jobs. Choose wisely.
Mas'uuliyiinta iyo martida goobta ka hadashay ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan tahriibka, balwadda iyo dembiyada, islamarkaana ay xoogga saaraan waxbarashada, xirfadaha shaqo abuurka iyo nabadda bulshada.
Sababtaan intuu imanay waxaa weeye barnaamijkan Boresha Nabad la yidhaaha oy fund garaysay hay'adda EU oo implement garaynayaan hay'ado fara badan ay ku jirto Mandera Women, DRCs iyo Rasida, Vopa iyo Mandera Women ay ku jiraan. Wuxuu aad u ilaaliyaa inuu qiimo geliyo oo qiimo u siiyo ama u kobciyo dhalinyarta iyo dumarka. Sababta saa loo yeelaya waxaa weeye dhalinyarada saad ogtahan badi way wada dhumeen, khadkay ka baxayaan, qaar tahriib aada, qaar darooga gala, qaar tuuga noqdo ayay u bateen. Saa awgeed waxaa barnaamijkan Boresha uu aad u ilaalinayaa inuu anshaxa uu ku soo celiyo, ay noqdaan ummaddii dad anfici kara ay noqdaan.
Qofkii taga oo tahriib gala waa aragteen. Hay maalin walba ma lasii soconayso? Caqli ma qabno, caqli sooma qabno. Soo dadka waxa ku dhaca sooma aragna? Intaad isu sii qamaarin, intaad isu sii dili. Waxaan leeyahay waa soo gaabinayaa. Aninka waa idin jecelnahay dhallinyaradayni, dadkeenna dhammaalaan jecelnahay. Waalidiinta ilmaha ha loo naxariista.
Ma arkaysid nin waayeel eh oo magafo haysta, laakiin waxa la haysto waa dhalinyaro. Marka in idinkan aad tashatiin, waalidiinta stress aan loo keenin ood noqotiin, maxaa yeelay intaasoo sano iskuul laga soo bixinay, bedelkii laga faa'iidaysan lahay, haddana waxaa way boloodka daradda loo gadaa, gaarigiyaa la gadaa, deena la qaadaa, hooyadaa pressure ku dhici. Marka arrimahan oo maanta meeshan lagu soo bandhigay ha noo noqoto example.
As a UN agencies also representing the UN agencies in Mandera, I'm very glad to be part and parcel of this. So I want our youth to refrain from all those things that we have already been shown here. Avoid drug abuses, avoid this unnecessary movement where you are also called, they are calling taribs, and at the end of the day, unamalizwa.
Every young person here is a leader in their home, school, and street. Service, giving back to the community, volunteer, plant a tree, clean your town, or help a neighbor.
Waxaan inla talinaya ilmo iskuulley wax kulli idinkaa dhameeyey. Meeshan wax laga hadlayo ma laha. Waa dhammayseen, saad u dhammayseen ood u aqaantiin ku shaqo taga. Iskuulaa liimbada primary ay kasoo bilowdeen, secondary, university. Shaqo maaha, qasab maaha inaad shaqo dowlad heshid.
Mambo ya usalama sio ya kila mtu tena, sio ya serikali peke yake, ni ya kila mtu. Kila mtu anafaa wewe unafanya nini ili kuweza kufanya nchi yetu ama kaunti yetu ya Mandera iwe salama. Sasa sio jukumu yetu ya serikali peke yake, ni jukumu ya kila mtu. Na siku ya leo tumekuja na message kwa youth. Nataka kuambia youth, hata mumejionea wanafunzi wakifanya dramatization, hakuna better place, hakuna better place in this world. You have to make the place better yourself. Kama ni Mandera, make it better.
Waxaad ogeen horta waxaa waaye arrimahanayta dhalinyarta ku xisaabsan cilmiga iyo waxyaalahan ka baran. Horta ciyaartoyda waa aragnay, laakiin waxay ahaataba waxaan idinka warhaynin horta iskuullihii waa free sidaan sheegnay. Midda kale, waxaan inta ku qabnaa saddex college. Ha, saddex college oon mar hore Mandera ama Nairobi aan u safri jirnay, aan u raadsan jirnay, aan meeshaan ku qabnaa Mandera. Ma ka warhaysin horta waalidiin haddaad tihiin? College macalimiina jira, Mandera Teachers Training College, oo grade hataa from B+ la qaadana, certificate lagu bilaaba, diploma waa qabaan. Maanta waxaan ku faraxsanay over 1200 teachers inay sanadka dambe noo soo bixi doonaan macalimiin haddaan hayn Mandera usoo bixi doonaan.
Wax yaraan ku daraya horta. Waxyaalo badanaa laga hadlay maanta oo waxaan Libiya la aada oo tahriib la dhahay waxyaalahaas. Horta waxaa jirta dhalinyarada xilligan joogtay iyo tii annaga aan soo marnay waa kala yihiin. Annaga markaan yaryarayna sabar baan lahayn, laakiin midda hadda joogaan dhalinyaro sabar ma leh. Ninka iskuuluu ka soo baxay, markuu iskuulka ku jirona ma dadaalayo, markuu soo baxoo dhacana inuu Libiya ka dhacas raba. Ya su-aasha la isweydiinaya waxaa waa dadkan fadhiya, Wasiiri Aamina alikuwa mwalimu. Aniga 1990 markaan shaqo bilaabay, 2590 shilin aan mishaar ku bilaabay, 2590 shilin. Maantana maxaan ahay? Ya wasiir, 36 sana aan sabraay oo wax soo wadi soo ma 1990 ilaa hadda waa 36 years. Sabar qofka markuu hadduu qabin oo isdadaalayn markuu iskuul ku jirona, markuu soo baxana makuuba inaad noqdo aad rabatee wax ma isla imaanayin mogta. Ninku wuxuu rabaa gaari inuu gato, guri weyn dega. Marka Libiyadan iyo waxaan loo sheegaya dadaa been uu sheega oo le lacagaa jirta meesha, markaasaa qaliin iyo midi lagugu duriyo cabaad aa meesha ka dhacda. Waxaa jira marka opportunities fara badan aa jira. Wax college oo Aamin ay wada sheegaysa, TVET, polytechnic-aa jira, TTI aa jira, intaa jira, bursary la bixi. Hataa qofka D hela weli waa sii wadi karaa. Meeqaa D hesho maanta professor?
Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan, warbaahinta Daawa, countiga Mandera.